Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kulanti waana wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socota. Nimankan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraaci pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaan degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona culimmada Soomaaliyeed oo digniin culus ka soo saaray qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa kacdoonka Puntland iyo jabhadaha Somaliland oo lala xiriiriyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi abaabuleyso. Warar kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa markaasi ka mid noqon doona: waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso kadib dagaalkii ka dhacay halkaasi? Waxaan idiin haynaa waraysi mid ka mid ah nabadoonada gobolka Bari oo markaasi si adag ula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanaa waa mar kale iyo barnaamijka Raadraaci pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furay shirka wadatashi oo ku saabsan aragtida culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka dalka. Shirkan oo ka qayb galeen qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay halka uu marayo geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo qodobada dib loo eegayey, waxaana culammadu ay ka dhiibteen aragtidooda arrimahaasi ku aadan. Culammada shirka ka qayb gashay ayaa ka digtay in qoondo hooseysa dastuurka laga siiyo arrimaha muhiimka ilaalinta diinta Islaamka. Sanadka 2019 ayaa lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo sixitaanka wax kudarka iyo wax kabeddelka qodobada dastuurka sidii lagu go'aamiyey shirkii Muqdisho ka 2018-kii, waxaana door weyn ka qaatay culamaadudiinka Soomaaliyeed. Waatay daawada dhegeystayaal, qabiyi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna noqonayaa mid ka mid ah nabadoonada ku dhaqan gobolka Bari ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, kuwaas oo dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland, halka ciidanna ay gadoodeen, kuwo kalena ay ka hor istaageen inay gudaha magaalada Boosaaso galaan. Waxaa ku dhintay taliya Guduudow iyo sidoo kaleeto dhowr qof oo ku sugnaa kontaroolka. Haddaba nabadoonka ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay markaas muddooyinka u dambeeyey ishayeen una socotay waanwaan, markii lagu guuldaraystana ay amreen in ciidamadaasi gudaha magaalada ay soo galaan qaar ka mida odayaasha. Haddaba xilliga waraysiga uu bixinayey waxaa hadalladiisi ka mid ahaa nabadoonka.
Adeer, Puntland waxaa ka dhacay belaweyne kama dhicin. Ciidamo gadooday oo daraawiishta ka mid ah iyo ciidamo beereed oo beelaha, waa og tahay dalku haddii dowladii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, wax isku dardarsi weeye maamul goboleedadu. Waxa la iskaga hor yimi wadatashi la'aan. Wadatashi Puntland bay ku dhisan tahay oo waxay tahay cuqaasha iyo isimada iyo maaragta haddii alla kure waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay ka wada tashadaan baa lagu hogaamin jiray. Wixii lagu hogaamin jiray waa sistamkaa dambeeto uu tuuray, gadaal ka tuuray.
Waa garta.
Sidaasaana keentay in la iska hor yimaado.
Waa garta.
Marka waa fiicannahay hadda oo saasaa ciidanku soo aaday. Dagaalkaasi aad ogtihiin, waad maqasheen, iyaga ayaa bilaabay. Boosaasona waa meel maaragtaa dadka udhexaysa, iyaday soo aadeen, iyagaana wax bilaabay, iyagaa wax laayay. Annaguna Boosaaso soo galay ciidanku, haatana wax bilaabay ma jidho, dalku waa nabad.
Waaya marka
Wixii un haatan laysku afdhaafay ee keenay ismaandhaafka ayaa rabaa insha Allahu in la isku fahmo, laga wada hadlo. Haddii la isku fahmi waayona, haddii rag way isfahmi waayi jire, dabadeedna wixii iyadu goortaas looga gudbi karo baa looga gudbaya.
Waxay iga warantaa khasaaraha intuu loo egyahay maanta dagaalkii dhacay, dhimashadii, dhaawac maxaa ka dhashay?
Waa jiraan, inagu dhinaca annaga xagga dhinaca kan nin baa naga dhintay, laba ninna waa dhaawac. Dhinacaasna waxay sheegayeen dhowr nin inay ka dhimatay.
Ciidanka magaalada soo galay ma ciidan gadooday oo Puntland ka tirsanaaba mase waa ciidan maleeshiyaada oo duleedka iyo maxaan ku rahdaa gobolka baadiyiisa ku sugnaa?
Maya adeer, waxaa ku jira ciidan dawladda ah oo saad warka ku maqasheen Kalabayr baa shaloo kale ciidan ka gadoobay oo wixii oo laa qaatay weli la maqan yahay. Kanna waxa weeyaan ciidan lamida oo daraawiisha baa ku jira, ciidan beereedna waa ku jiraa oo isku hayb ah. Marka waxaana keenay inay isku gadoodaanin oo isu gadoodaanin waxyaalaha ka jira Puntland saacadan dhexdeeda ka jira iyo waxyaalaha la tabanayo.
Marka ma noo sheegi kartaa waxyaabaha la tabanayo oo ay ciidamadu magaalada usoo galeen?
Adeer, waxay usoo galeen waxyaalo badan weeye oo haatan aanan tirin karin. Qayb degaanka ka mid ah oo maaragta gobolka Bari oo maaragta magaalo madaxdii dhaqaalaha ah oo aan loo maamulin sidii loogu galay oo annaga degaanka iyaga ka mid ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaala maaragta kaleeto oo shaksiyaad lahaayeen oo maaragta ama sharaa'iga Oo aan loo iilaayo inay maaragta dowladda gacanteeda gashay oo laga soo celin waayey. Waxaa ka mid ah ismaqal la'aan oo sidaad warka xogta ku haysaanin 4 bilood ayaanu ka hadlaynay idaacadaha oo loona loo soo fadhiisan waayey dadkii hadlayay, odayaashii iyo cuqaashii. Mar hadday ku dhisnayd maaragta waxa la yidhaahdo Puntland wadatashi, laysna maqli waayo, laysu garab dhiibiyey. Sidaas ayaa keentay in maaragta laysmaan dhaafo oo gacan saarna yimaado.
Dad siyaasiyiin ah iyo ganacsato iyo odayaal oo reer Puntland ah, gaar ahaan gobolkan bari ka soo jeeda, ayaa ciidankan u yeeray oo maleeshiyada ah oo magaalada inay soo galaan dalbaday. War noocaasaana soo gaaray. Marka doorka aad ku leedihiin idinku maxaa wey?
Adeer, anagu doorkaanu ku leenahay, ciidanku gadood iyo wuxuu ku soo galay dhammaan waxyaalahaas jira oo dhan aan kuu sheegay buu ku soo galay. Sidaas ayuuna magaalada ku yimi, waana meeshii uu deganaayo degaankiisa ahayo u dhashay weeye. Wax dhibina ma ay jirto.
Laakiin ciidamadu waxa hadda aa sheegtay oo dhan oo tabashada ahba wax iyaga shaqadooda ah maahan, waa arrimo siyaasadeed iyo dhaqan iyo ganacsi wax quseeya weye. Waxa wada hadalka raadinaya ee dowladdu qaabili weysaana waa odayaashiina. Marka idinkaa dalbada sooma?
Sidaas waxa weeye, annaga waxaa nala maqli waayey oo dadka maadaamaanu kuu sheegnay wadatashi inay tahay, naloona soo fadhiisan diiday. Waxyaalaha anagu ciidanka uma yeerin, laakiin markii uu arkay degaankiisii uu isagu lahaa waxa ka dhacaya, markay arkeen odayaashii oo 6 bilood qaylinayay oo loo joojin diiday, la yidhi wax jira ma ihidin, markay arkeen waxyaalaha iyaga ka maqan oo rag muruqtuujis ku haysto, arrimaha caynkaas ayay ku soo galeen.
Puntland waxay jirtaa 21 sano, waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida meelaha ugu degan intii burburka iyo baaba'a dalkan ka jiray. Waqti la dagaalana waxaad moodaa in adduunyadu kasii dhammaanayo. Xal aan dagaal ahayn maxaa wax ugu raadin weyseen?
Adeer, waxa weeye waa ognahay dagaalku waxa la yidhi 12 weeye, arisasaaro islayna ugu dambeeya, xalkii kale waa soo dhammaaday. Sidaas ayaa keentay in maaragtaa haatan ay dhacdo gacanka hadal dhaco, saasaa keentay.
Marka xalka ugu dambeeya hadda aad haysiin waa dagaal, oo haddaad leedahay wixii kale way soo dhammaadeen.
Annagu mar haddaanu hadda halka joogno, hadalka isfahan baa lagu heshiiya. Haddii la wada hadlo oonu cid doonaysa nabad inay rabto oo waxa ay aanu ka hadalayno, waxa aanu tabanayno, cidda sistamka joogtaa haddii ay ka hadlayso, annagu dagaal ma doonayno. Dadkaana waa dad isir wanaaga oo wada dhashay. Ma doonayno in cidi ku dhimato maaragta bilaash. Ma doonayno dalkaas oo maaragta horumara inuu dib u dhaco. Ma doonayno in kala qax iyo burbur hadda yimaado. Laakiin waxaanu doonaynaa in la wada hadlo oo nala ka shaafiyo waxyaalaha aanu tabanayno.
Hadda ciidanka maleeshiyada ah ee magaalada soo galay xaggee joogaan? Maxaase iiga sheegi kartaa jawiga Boosaaso?
Jawiga Boosaaso, adeer, waa degan yahay. Ganacsigu sidii buu u kala socdaa, waddooyinku waa furan yihiin, wax dhibi ma jidho. Kuma talagelin in dhibi ka dhacdo, in meel la qabsado, in maaragta dad la eriyo, in aeroboor la tago. Waxyaalaha kumaanu talagelin. Ciidankuna wuxuu joogaa meel ku dhow Boosaaso agteeda buu jooga.
Ciidamada kale ee Puntlandna xaggee joogaan?
Waxaan malaynayaa iyaguna meelahaasi, haddii anigu xilligaan isma hayno, laakiin kolley wixii joogay meelahaas unbay meelahay joogi jireen bay joogaanin saan malaynayo, laakiin annagu hadda warkama hayno meesha ku sugan yihiin.
Cawaaqibkii ka dhasho ciidanka maleeshiyada ah ee aad adigu iyo rag kaleba aad hogaaminaysaan magaalada soo galay, ma qaadanaysa dhaqankiina?
Adeer, annagu hadalkaanu kugula hadalay baa muhiima. Annagu iska qaadan mayno waxanaa qabin, laakiin waxaanu kaala hadalnay waanu caawa kaaga sheekaynaynay waxa ku yimaada baanu annagu qaadanaynaa, laakiin wax gardarraha iyo isku dhac waxaas ma baalkiia kamana shaqayn, mana qaadanayno. Laakiin wixii nidaama oo aanu annagu wax ku yimaadeen waanu qaadanaynaa.
Golo wasiiro iyo baarlamaan iyo madax kale aad ku leedihiin Puntland oo gobolka matala, federaalkana dalka iyadaa maamusha dowladdii dhexe, wax idinla soo xiriiray oo doonaya inay arrintan wadahadal ku dhameeyaan ma jirtaa xilligan?
Maya adeer, annaga gebi ahaanba sababaha keena weeye. Haddii cid nala soo xiriirta aanu hayno oo ka helo Puntland ama madaxweyne ka helo ama xildhibaano ka helo ama wasiirre ka helo ama siyaasiyiin ka helo, ma dhaceen in la isfara saarana ma dhacdeen. Annaguna waxaanu nahay dadka nabadda ka shaqeeye, ma ahin dadka maaragtaa si xun wax u doona. Laakiin markii la waayey ee muruqtuujis noqotay ayaa keentay in la isku dhaco.
Marka shacabka Puntland, magaaladan magaalada Boosaaso waa isha dhaqaale ee ugu weyn maamulka, waxaana ay sidoo kale tahay magaalooyinka ugu tirada iyo dadka badan. Magaaladana dagaal kama bixi karto.
Walaac xoog lahaa jiro, maxaa ku dejin kartaa oo dadka u sheegi kartaa oo aan dagaal lahayn?
Adeer, waxaan u sheegaynaa dadka dhammaan inay isdejiyaaniin. Wax dhibaatahayna ma jidho, wax dagaala oo dhacayaana ma jidho. Haddii aanay qoladaas haatan iyo sheeganaysa dawladda ahi aanay soo qaadin, annagu dagaal dambena ma ridayno, dadka iyagana dhibi mayno. Xisaabtan baanu ku jirnaa, haddaan wax nala xisaabtama helo.
Warar waxaa jiro in siyaasado ay ku lug leedahay arrintiina oo dad kale oo siyaasiyiina oo dibadda jooga, qaar Puntland ka maqan oo gudihii dalkiina ku sugan ay idin abaabulayaan, ma jirtaa?
Maya adeer, annaga wax dibad naga maamulayaana ma jiraanin, cidaanu la xiriiraana ma jirto, laakiin waxa aanu ku wada hadlaynaa, isku haynaa Puntland gudaheeda wey.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey barnaamijka aynu kusoo gebagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Cabdi Barre Yuusuf oo xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag badan ku bixisay degenaansho la-aanta deegaanada Somaliland iyo Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay hayaan xog ku aadan dadka degaa galbeedka Somaliland ee dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso in ay samaystaan jabhado, islamarkaasina ay doonayso degenaansho la-aan ay ka bilowda Somaliland. Odayaasha deegaanka ayay dowladdu lacag siisay iyo saraakiisha galbeedka Somaliland si loo abuuro xoogo kubaysan oo dowladda kasoo horjeeda, wayna bilaabmatay dhaqdhaqaaqyadaasi, ayuu yiri Cabdi Barre Yuusuf oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kaleta sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan degenaansho la-aan xoog leh ay markaas ku abuurtay deegaanada Puntland iyo qaar ka mid ah shacabka gobolka Bari ay ku dhaqaaqayaan dagaal ka dhana xukuumadda Siciidani. Waxay isku horkeentay hogaanka Puntland, waxaa ka dhashay beelaha gobolka Sanaag iyo Bari in ay dowladda ku kacaan, mana ahan wax loo dulqaadan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdi Barre Yuusuf oo xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Dhowr qof ayaa sidoo kaleeto horey ugu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay wado abaabul qalalaaso ay ka bilowdo dhulka degan ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland, mana jirto ilaa haatani wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xiriir kala duwan oo markaasi lala sameeyey xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay diideen inay jawaab ka bixiyaan hadalka lagu eedeynayo oo ah inay qalalaaso ay ka wadaan waqooyiga Soomaaliya. Guud ahaantaas waan kusoo gabagaynaya barnaamijka Raadraaca pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.